Abti.
Ha.
Inkastoo geedkan igu jiro cashaan mobiilka waa haleysanya, codkiisa hoos haleysano kana igu jiro.
Haye.
Haa, magacayga waa Maxamed Suleymaan Haashim. Sacuudiya ku dhashtay, Soomaaliya joogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadeeda macaan magaceeda waa Faadumo Yuusuf Cali. Anigan magaceygana waa Maxamed Suleymaan Haashim, wiil caraba ahay oo baasboor Yemeniga iyo Soomaaliga aan wato. Aabaheygana waxa waaye Yemeni, hooyadey macaanna Majeerteen waaye, Daarood waaye, Sawaqroon.
Soo aqran waa, haye.
Sawaqroon waa abti, haa. Marka abti Daahir Calasow, in badan yacni ugu dhawaad wax badan aan jeclaystay in aan kula hadlo oo arrinteeda aan kaala hadlo, abti macaan. Marka wax oo aad u weyn waa yani Ilaahayaa weyn oo dhanka aabaheyga waay, ma fahamtay abti?
Haye.
Waxaan jeclaan lahay in oo aan hadlo oo oona lii duubin, laakiin dhibka ani aabe isku haysana kuu sheega, abti macaan.
Haye, socodsida. Aniga wax ma duubo, dadka hoos joogto duubaa igu tallaa. Haye.
Okay, insha Allah. Marka abti, aabaheyga horta ma shaqeeyo.
Haye.
Anakan meel oo waxaa noo furan guriga oo banaanka noogu furan, meel yar aa noo furan oo maalintii nagu soo gasho ya xagga alyoomiya, yani fi lyoom yumkin 15, 20 dolar oo kale, ma fahamtay?
Haye.
Yani wax lacag saas u badan ma aha noo soo gasho. Guriga aan deganahay guriga seedigaygana waaye oo laba qol aan ka deganahay, oo seedigay kan walaasheeda qaba Yemaniga eh gurigiisa waa meeshaan aan deganahay.
Haye.
Wax oo lacag oo naga qaato ma laha, maadaama walaashay macaan oo qabo, ma fahamtee?
Haye.
Kaliya anaga korontadaas iyo biyaha aan dhiibnaa.
Haye.
Teeda kale, arrinta anii aabba aan isku haysanaa mar walba waxay tahay hooyaday macaan oo culeys oo saaraa.
Haye. Intuu jooga aabbaha?
Culeysku wuxuu uu nula joogaa, abti, uu joogaa hadduu qolka gali.
Haye.
Marka culeyska uu jira aabba waxaa way, abti, markii xoogoo lacagta lasoo shaqeeyo, lacagta intaa meel la dhigi lahay meel lama dhigee. Ma ogi si wuxuu ku sameeya, asema meel kale oo dhigtaa, guri muu ku sameeyaa, ma ogi. Asi habarta maalin walba joogto doodaa jirta, wallahi maalin walba joogto.
Maalin kasta doodaa jirta, haye.
Ha, maalin kasta doodaa jirto. Aaba marka uu aan la hadlo, abaa maxaa jira andha, taas shaqadaada maaha, hada muu shaqo la tag, khaliik baciid cannaha, yani waxa adiga ku shaqo leedahay maaha, ka fogaaw. Hooyo macaan markaa u sheega, hooyo miyaa dhahda dhibka jira maxaa way ifahamsiiyey, inkastoo ani reerkayga aan 10 sano ka maqnaay, Sacuudiya ku dhalan kulligeena, lix ilmaanahay, saddex wiil iyo saddex gabdho. Marka markii hooyadii mar walba aan u sheegay, hooyo waxaa jira, maxaa jira aan dhaho, waxay dhaheen, Maxamed miyaha, aabbaaga iyo walaalihiisa oo Yeman dhulku ku leh aa isku kacsan, dhib jiro, marka saas hoogeed waaye. Lacagta oo naga qaaday ama adag uu kaa qaaday ama anaga naga qaaday, lacag oo maxaawi uu u baahan yahay uu dhulkiisa inuu kusoo dhacsado, inuu tigid goosto oo lacag aruursado u baahan yahay, Yeman aado, soo asaga oo walaalihiisa uu xaggiisa ugu soo dhacsado waayaa aan dhahay. Hooye, waa laga fiican yahay is abaaba awoodnimu noo sheegtaa aan dhahay, inkastoo anigu wiilashiisa aan ahay, anigana curudka ahay oona shaqaynaynin oo meeshan yar noo furan tahay, wuxuu Ilaahay noogu soo geliyay maalinna waa wax waa helnaa, maalinna waa waynaa, alxamdulilah. Hadda dhow waa isla fadhin aniga aabahayga, hadda Xamar waxa waaye 9 saac iyo 5 daqiiqo waaye. Hadda isla fadhin, abaaba maxaan dhahay, maxaa way dhibka jira aan dhahay. Abaaba wuxuu dhahay, Maxamed, been ma kuu sheegay, sax ada ma shaqaysid, anna ma shaqeeyo i dhahay, laakiin waxaan u baahanahay inay Yeman aado oo dadkayga aan u tago, isla soo hadalno, wixii dhib jira aan soo fahmo i dhahay, ka waran oo adigana aan ku wado wadankana aad soo aragtid. Waayahayaa aan dhahay, maxaa loo baahan yahay dhahay abaaba. Marka wallahi lacag waa loo baahan yahay dhahay Maxamed, wax ani aan samayn kara malaha. Waayo aan dhahay abaab, hal midaa jirto oo aan lacag ku keeni karaa aan dhahay, haddii macquul ay tahay adi xaggaaga eh. Maxaa way dhahay abaaba aan dhahay, Abdidaar Calasow, haddii aan lacala qolkiisa oo aan galaa aan dhahay ama oo lii geeybo aniga nasiibkayga, ma la hadli kartaaya aan dhahay. Ninkaas wuxuu i dhahay, ka waran, qabiilista waay, teeda kalene qabiilista waay, ii sheekee kaamiradu ay soo fadhiisana, anig midaasaa diidanahay. He abaaba aan dhahay, dad shisheeye aan dhahay agtood ma tago, sidee dad adiga isku dhiig oo isku midab isku diin aad tihiin walaalahaaga waaye aan dhahay. Abdidaar Calasoona yacni runtii ani ahaanteeda waxaan u arkaa aan dhahay aabbo iyo abtinima u jeeda aan dhahay, ka waran, qof wanaagsan waay aan dhahay, xumaanta kuma arkina aan dhahay. Okay, haddii adi u tagtid kulaha wuxuu ku siiyo Ilaaha kuu barakeeyo kulaha, ani laakiin lagama yaabo in xagga ani aan tago i dhahay. Hay waayaan dhahay baab, insha Allah. Arrinta hooyadee macaana u sheegay, hooyo aan dhahay, saasi saasaa wax u jiree, maxaa sameyn karaa? Maxamedow, hana ceebeynin, qolkaas ha tagin ay dhahday, ka waran.
Ilaahay xaggiis wax lagama waanayo, sax? Ilaahay xaggiis wax ma laga waanayo andhaho, laakiin shaqa soo booda ay tahay iyo meel yar ay noo furan tahay, yacni hada ma tacayishna, yani noloshaas anaga mana socodsiin kartaa andhahay. Ka hore maanta aniga waxaa jira andha 28 sano, inay aan guursadaa ubaana, inay nolol fiican samaystaa raba, shaqo fiican aan helo. Waana laga yaabaa andha Ilaahay ka soko inuu Abdidaar Calasow lacalla haddaa arrinteeda u sheegtaa aan dhahay inuu shaqo ii sameeya aan dhahay, ama inuu dad uu igu xiriiriyo aan shaqo aan hela aan dhahay. Bini'aadamka saa inaga ugu aaminsantihiin ma aha aan dhahay. Ka waran? Hayay dhahday, insha Allah Maxamed, sidaa sax eh aa adiga ujeedid sameeya ku lahaa, diyaar waan dhahoy macaan.
Haye.
Marka waxaa kaa codsanaa Abdidaar Calasow, haddaa yacni Soomaaliya joognaa, waxaa deganahay degmada Xamarweyne. Abdidaar Calasow, haddaa dad igu xiriiri kartid oo maqaahi ay tahay ama xafiis oo yahay, waxaa jeclaan lahaa in dadkaas waxaa شو اسمه magaciisa أكون متصل معاهم عشان أتواصل معهم يوظفوني. Habrir شكرا وشيك بكستاس habrir Abdi Calasow, waxaan dhahay inay dadka uu inta joogaan uu shaqo inay ii sameeyaan ama inay aan la shaqeeyo, haddii maqaahi ay tahay ama haddii uu xafiis oo yahay. Abdidaar Calasow, inay shaqaystaa raba oo meel iska soo saaro oo magac samaystaa raba, abti. Midaas iga caawi, abti macaan.
Okay, horta dee kuma dhaqaan, marka hore lagu soo baaraya.
Diyaar waa abti macaan, insha Allah diyaar waa, ma diida abti. Insha Allah. Wax walba aad samaysid anafid awaamirak waa nafida. Wax walba igu tilmaamtid ama wax walba ay dhahdid Maxamed samey, diyaaraa ku lahay.
Istaahilaa wiilkan.
Ya.
Caawi wallaahi, qof doonaya inuu shaqaysto oo saas wejigiisa usoo furto wuu istaahilaa, caawi.
Maya, horta marka hore soo hubinaa, laakiin hadday jiraan qof rabta inay wax u dirto oo telefonkiisa u baahan, telefonkiisa ha qorto. Haddii ay cid toos wax kugu dirayso oo meesha joogto, in lagu caawiyo xaqa u leedahay. Taas waa qofkii wax siinayo oo ninkaa dhiig joojin u samaynayo, telefonkiisa ha qorto, waxaa ku farxo ha loo diro.
Nambarkaagana sii Daahir so WhatsApp Soo hadlo.
Maya. Eykan insha Allah.
Markaa sheego.
Abdidaar Calasow, nambarkayga waa kaasa, nambarkayga waa kaasa.
Afka sheeg.
Ilaahay ka soko adigo iga farxi kartaa, iga farxi abti. Furaha 3.
Haye, fura 3.
Furaha 3 60, furaha 3 67.
Waayo.
73 93, oo magaca ah Maxamed Suleymaan Haashim. Wallaahi bilaahi Abdidaahir, inay shaqaysto waa rabaa. Subaxii aan baxo gurigeyga, habeenkeyga aan imaado, hooyadeeda macaan waxaa soo shaqaysto inay gacanta ka saaro. Hooyo miyaa intaana maanta soo shaqaystay, intaana maanta aan helay, hooyadeeda macaan aan garab siiyo. Runtii maanta ani hooyadeeda iyo aabaheyga, inkastoo hooyadeeda macaan aan aad u jeclahay oo aad iyo aad hooyadeeda macaan uu xanuunka saaran yahay oo aniga xanuunkaas oo aad igu weyn yahay, ma jeclin hooyadeeda macaan inay marmar ay ilmeyso ama ina uu faceed ay ka harto, ma jecli wallaahi. Weligeyga ana yaa wax helin, laakiin hooyadeeda macaan inay sembir kor ii ahaataa jeclahay.
Haye, nambarkaaga maxaa tiri? Meeqa waa tiri?
Ilaahay ka soko.
Waa nambarkaaga.
Furaha 3 waa abte.
Sug hal mar, hal mar sug aan Sug hal mar aan xareesto.
Furaha 3. Haye abte.
One minute aan xareesto. Fura 3, haye, fura 3, haye.
67.
Haye.
Furaha 3 67 73 93. Maxamed Suleymaan Haashim.
Waxaa tiri fura 3 67 73 93.
73 93, haa, Maxamed Suleymaan Haashim.
Suleymaan Haashimi, Haashim, Haashim.
Haa, Maxamed Suleymaan Haashim waay, haa.
Okay, dadka waa ku maqlayaan. Qofka wax ku diraysa waa ku maqlaysaa, qofka wax ku diraysa waa ku maqlaysaa.
Hadduu Ilaahay raali ku noqdo, Abdidaar Caliso.
Qofkii rabta inay wax siiso.
Nambarkayga waa kaasa.
Markaasaa nambarkiisa weli sheegtay, toos wax u siiya.
Biidni Illaahi tacaala.
Ah. Haye.
9 saac habeenimo ay noo tahay Xamar. Waa jeclaan lahaa Abdidaar Caliso, adigana ina iga farxisid oo tiimkaagana iga farxiyaan. Ha ii badnaato, ha ii yaraato, insha Allah yaa rab.
Ah.
Dadka waa ka farxisaa Abdidaar Calasow, iga farxi insha Allah yaa rab.
Qof wax kuu soo dirtay ilaa hadda ma haysaa?
Maya abti, haddii wax iisoo gaaro waa kuu sheega abti macaan.
Ah.
Sacuudi Carabiya Abdidaar Calasow markaa aan joogi, inkastoo meesha aan ku dhashtay oo luqadda Carabiga iyo Ingilishka aan kasaayo, meeshaas markaa joogi waa la shaqaysan jiray no. Lacag waxaa ku shaqay jiray oo 3800 riyaal Sacuudi. Adiga dollar ahaan waxay noqonaysaa $800 ama waxa waaye 700 camal waaye oo dollar eh waaye. Bil walba u ahay ka waran. Laakiin usbuucii
Maxaa u shaqaysan weyse?
Abti waa la shaqaysan jiray, laakiin iqaamada aan haysto way dhacsaneed, iqaamad dhacsanay ahayd. Way dhacsaneed iqaamada. Marka iqaamada hadday kaa dhacsan tahay, waxaa ku qasban tahay ama waajib kugu yahay inay adiga dowladda u shaqaysid. Yacni dowladda maxaa inuu shaqaysid? Yani waxaa adiga shaqaysanaysid dowladda iskale, dhididkaaga dowladda iskale. Yacni iqaamadaada ugu yaraan waxaa lagu jadiidinaa 12,000, yacni waxa waaye 9,000 ilaa $10,000 camal waaye. Bil walbaa lagaa rabaa. Magaciisa sanad walbaa laga rabaa sanadkii. Marka ani dhibay igu ahayd, subxaan Allah, iqaamadii way dhacsaneed, laakiin bil walbo markii bisha maalintii 1 ay tahay reerkayga lacagta loo soo diri jiray mar walba. Marka ani caawa inta waxaa isoo saaray waxay tahay Abdidaar Calisow, runtii wallahi hooyadeeda aan wallahi u damqaday, runtii ciilna way ahaayaa wallahi. Ma jeclinay hooyadeeda macaan markuu burka ka dhamaado ama bariis ka dhamaado inay dhahdo Maxamedow bax meesh waxa noo soo god half bariis ama 5 kiilo ama 2 kiilo bariis noo soo godsaan waay. Laakiin caawa haddii wax fiican aan helo, anaaba soo jeeda hadda 9 sac waay, haddii wax fiican aan helo anaaba hooyaday macaan beri subaxi ka farxinaa, guriga usoo dhigaa wax walba, inta kalena gacanta EVC ugu tuuraa oo yaan leeyahay adaa iskale, Ilaahay ka soko dadkayga ay caawinaan dhaha hooy bes. Waana ogahay Abdidaari Calasow insha Allah inuu Ilaahay ka soko in adiga i caawin kartid oona iga farxi kartid walaalahayga, hooyadeeda macaan, guriga dhan aa naga farxi kartid. Marka nambarkaygana waa kusoo celinaa Abdidaari Calasow.
Maya. Haddaa rabto waxaad biilataan oo bariis iyo hooyo u gado, waxaas waa ku aruurin karnaa, wax weyn ma taas.
Ha.
Ha.
Okay, tara adiga 2 bil ka hor waxaa kusoo adeegani israafka ma fiicnina, wax badan in aan sheegtay ma jecli.
Daahiro, abti waa
Waxaa
Haye, sug sug, hadda warkaa dhamaystay. Haye.
Waxaa jeclaan lahaa in yacni $88 camal waaye adeeg dhan haddii la dhaho. Haafka loorka burka waxa waaye $14 waaye iyo jarkinka saliid.
$88 taas soo ma? Adeega dhan.
Ha, $88 ha.
Waaya.
14 iyo 25.
Waaya. Waaya, sug sug marka, sug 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 marka, sug. Haye, sug marka, haye.
Haye.
Anaa dad oo raba inay wax waalidka ula baxaan aan kaga aruurinaa.
Insha Allah.
Reer Ingiriiska haye. Haye, reer Ingiriiska haye, waa laydinku soo laabana haddana mar kale. Reer Ingiriiska dad cusub waa joogaan reer Ingiriiska ah. Nambarkayga Ingiriiska soo qora. Ee wixii loo heli karo ninkaa ha loo soo diro. Waa ka bixi karnaa waxaas, wax weyn maahe. $88 wax weyn maahe, waa ka bixi karnaa. Soo hooyadiis ugu soo adeego. Reer Ingiriiska dad kaleentana haddaa nambarkiisa aqoonweysiin, kayga oo ah 0556566000 waa u soo diri kartaa. Wixii biil ku saabsan caadi waa 0556566000 waa ugu soo diri kartaa. 0556566000. Hadduu nin fiican noqdo anaa shaqa u raadinaya. Nambarkaas waa kusoo diri kartaa. Nambarka Ingiriiskana usoo qora. Dad cusub baa laga yaabaa reer Ingiriiska inay joogaan oo caawa aan ka qayb gelay sadaqada aan arurinayay oo wax soo diri karo. Dad reer Ingiriiska ah waxaan kuu hayaa Ingiriiska 10 pound baan kuu hayaa alawal. Cabdifataaxoo 10-ka pound wax ku soo dar. Cabdifataaxoo 10-ka wax ku soo dar. 10 kalena waa kuu hayaa. 20 pound aan kuu hayaa already. Already 20 aan kuu hayaa insha Allah. Already 20 pound aan kuu hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Shan kale ku dar, 25 aan kuu hayaa. 25 pound aan kuu hayaa already. Already 25 pound aan kuu hayaa. 25 pound, 35 pound aan kuu hayaa.
35 aan ku hayaa already. Shan kale ku dar. 40 pound aan ku hayaa already. $40 aan ku hayaa. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 40 waxaan ku hayaa, 60 baan ku hayaa, 60 baan ku hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 60 baan ku hayaa, 60 baan ku hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. 60 baan ku hayaa, 60aan ku hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. I hope it will be fine. Okay, allahuma salli wasallim Maxamed.
Okay, insha Allah yaa rab.
Allah aqbal, Allah ajiibo, waalidkiina Allah gaarsiiyo. Cuntada haddii la cunana kii kuwa ku barkooba Allah ka dhigo. Ha, qof iska maskiin waa, wax badan dhib badan ma samaynba. Anigu wax badan sugaayay, dhib badan muu samayn. Haye, haya, 70aan ku haya already. Haye, haye, hala socdo. Waa waxaan idinkana wax idinka dhibayn, asagana wax tiri doono idinku Ilaahay. Waa waxaan waxba idinka dhibayn, asagana wax tiri doono idinku Ilaahay. Anaa soo baari doono haddii aan soo baaro safe yahay, inkastoo hadalkiisa ay ka muuqata daacadnimo fara badan. Ya, daacadnimo fara badan aan kuloo ka arkay iimaan ahaantiisa. Haya.
Wallaahi Abdidaar Culusow.
Wallahi reer Ingiriisku dad fiican.
Alxamdulilah haddii ah.
Wallahi reer Ingiriisku dad fiican.
Maasha Allah Tabaaraka Allah meesha.
Wallahi Ingiriisku waa barakooysiin, waa barwaaqooysiin.
Maasha Allah Tabaaraka Allah.
Wallahi Ingiriisku dad fiicanaad iyo gob ah. Wallahi reer Ingiriisku waa dadaasheen. Wallahi reer Ingiriisku waa dadaasheen. Waxaad jeceshiin Ilaahay subxaana watacaala han siiyo. Reer Ingiriisku waa dadaasheen. Reer Ingiriisku waa bulaasheen. Reer Ingiriiska haye, so haye, nambarka Ingiriiska, nambarka Ingiriiska, haye, haye, Ingiriiska socda. 98 waa gaari kartiin, socda. Reer Ingiriiska ismuujiya, hal mar gacanta saara. Xoogaa yaroo adeega aan ka badino, adeega aan ka badino, adeega aan ka badino. Qaad ma cuntaa? Qaad ma cuntaa? Qaad ma cuntaa?
Qaad ma lihi, bal maya, balwad ma lihi, Allana ima baro, Allana ma i baro. Haddii maanta balwad aan leeyahay wejigayga ka muuqan lahayd, ka waran. Ma lihi, Allana ima baro insha Allah.
Haye.
Habar Natasha. Habar yar. Habar Natasha ma joogtaa? Abti Daahir waa ku salaamseeta.
Waa kaa qaada.
Soo ma fiicnin, cambuulo ma cunaysaa?
10 pound oo kalaa soo dhacday, 10 pound. Siciima, adiga miyaa qofka 10 soo diray? 10aa soo dhacday. 10-ka waxa soo diray Siciima, adiga miyaa? Maasha Allah. Ha ii kaadi, Queen Power, ii kaadi. Hoteelada maan waxaan kaaga raadinayaa shaqo, waxaan kaaga raadin karaa haddaa u baahan tahay wasaaradda dhalinyarada sportska ee xiriirka kubadda cagta ama olombikada intii aad rabto.
Abdidaar Calasow, haddii lacala ay noqoto xataa turjumaan luqadda Carabigana foortaa ku ahay, Englishkan sidaas oo kale, ila nin wax bartaa ahay, mar walban mustaqbalkayga ka fikiraa. Balwad balwad iyo naag shaqadeeda iyo shuqulba muku lihi. Allana waxaas ma aragtay, Ilaahay iga madoobeeye. Balwadeeda waxay tahay kaliya sida aniga hooyaday macaan inuu laa lahayd iyo walaalahayga oo horumar u gaar lahaayeen, inkastoo curudka guriga aan ahay maanta, aabihii labaada guriga aan ahay.
Haye.
Lacag lii aruuri ana waxba ma ii tarta, laakiin waxaa muhiim ah ragnimadeeda in aan shaqaysto oo dhididkayga ah ani aan shaqaysto, gacmahayga aan xarakeeyo, jirkayga aan dhaqaaqa aan jeclahay. Maanta ninka kor ii qaadi kara uu Ilaahay ka soko adiga waa Abdidaar Calaso, adaa abu taladeeda ku saartay. Waana hubaa insha Allah inay biri subaxi in lii soo waco, lii dhaho dhanka Daar Calaso ka soconaa ee kaali shaqayso, shaqaa ku haynaa ee meeshaas noogu imaam.
Waa lagu hubinaa.
Diyaar ahay insha Allah.
Dabeecadaha la soo hubinaya.
Insha Allah.
Ah.
Diyaar waa abdi, diyaar, raali waa ka ahay.
Haye, haye, reer Ingiriiska, haye. Afar qof oo min 10 pound ah u baahan Ingiriiska, afar qof oo min 10 pound ah. Ha, waa idin dhibay, waa idinka qaada lacag, laakiin Ilaahay wax fiican idinku bedela. Afar qof oo min 10 pound ah.
Afar qofoo min 10 pound ah, afar qofoo min 10 pound ah, kama dambays final. Afar qofoo min 10 pound ah, ama laba qofoo min 20 pound ah, ama hal qofoo 40 pound soo dira, ama sideed qofoo min 5 pound ah. Waxa ma aha, adiga wixii aad saa u bixin kartaan waa iska sadaqa, waa baraka waa. Haye, haye. Ingiriiska, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora. Afar qofoo, afar qofoo min 10 pound u baahana, ama laba qofoo min 20 pound u baahana, ama sideed qofoo min 5 pound u baahana, ama hal qofoo 40 pound soo dira u baahana. Okay, 3 daqiiqo, 3 minute aan qabanaya, 3 minute insha Allah tacaala, 3 minute insha Allah tacaala. 3 minute insha Allah tacaala. 3 minute insha Allah tacaala. 3 minute insha Allah tacaala.
Daahiro, qofaa 50 iigu soo diray wiilkan yaa.
Haye.
$50 u haya, lambarkiisa ii soo dir.
Haye.
Walaa waa qosol, walaa Shakiira iyo Sadiya isku fiican moogta, qosolka iga dhameeya.
Haye, maxay sheegayaan?
Maya, Sada waa sheekaalow iyo
Sidee aduu ku jeclaaday?
Ayada.
Wuxuu iska dhaadhiciyay naagtan libaxda dareys inuu guursan doono.
Naagtan ragaa ka soo horeeya Daahir Calasow meel madaxa weyn lama fahanti iyo kuwa Kuwa kale xataa waaba in la i guursado waaba diideenba.
Haye, haye.
Meesha waxaa rabteen inaan iigu duqoobo, soo maa?
Haye.
Calasow, adiga iyo kuwaan sacadkaaba maxaa iga rabteen ani?
Haye. Dhegeyso, qof baa wuxuu kuu soo diray, qof jameecada ka tirsan ayaa wuxuu kuu soo diray 100 pound. Kowdhe.
Maasha Allah.
Laakiin adiga waxaan ku siinaynaa $100. Waa lagu soo baaraa, soo laabanaysaa.
Insha Allah. Insha biidni illah.
Kusoo adeeg cidda Ee nambarkii kuu soo diraya, kuu soo dirayaa.
Diyaar. Raali waa kacay.
Anaa u diray, lambarkiisa ii soo dir.
Inaas Adiga nambarkaas waxaan arkaynaa haddaad soo adeegto, lacagta kale waa lacag kale lagu aruna, lagu siinaa badan. Okay.
Diyaar waaye, laakiin Abdidaar Caliso, waxaan jeclaan lahaa hadaa nambarkaaga luuqi ii soo dhigtid, adoo kaamirada kuu furi aan adeeganayo aan ku tusaa markhaati ka ahaaw.
Maya.
Insha Allah.
Waa soo adeegaya adoo hooyo ku wareejisa, lagu isoo dhigaya nambarkii kuu soo diraa.
Diyaar waaye, raali waa ka ahay, raali waa ka ahay.
Haye, Nambarkaaga sheeg.
Insha Allah.
Isaga nambarkaaga waa hayaa, aan kusoo diray lacagta.
Haye.
Waxaan ka wadaa dadka Soomaalida oo annaga waxaan bixinayna meesha ku baxayaan waa inaan hubiyo aniga.
Xaq iyo xuquuq waaye, sax waaye, waajib waaye taas.
Aniga saaranta mas'uuliyaddaas. Lacag kalan kuu hayaa oo kuu harayso.
Insha Allah.
Ah, laakiin hadda waxaad sheegtay lacagtaad sheegatay horta asaa fiiri. Maaragta Maxamed Suleymaan Haashim fiiri. $100 biga haysaa fiiri.
Haa, Maxamed Salmaan Hashim.
Okay, nambarkayga hadda ku siinaa, sug marka aragtid. Ani waxaan ilaaliyaa nacaa dadka oo sadaqada la baxaya in meel qaldan ay wax ka aado. Hodhowanaa dembiil ku noqonayo mogtahay maaha. Marka nin fiican aad anigu ila agtoo gob ah ma fahamta, nin xun ilama egto. Okay. Maxamed King. Okay, Maxamed King. Maxamed dot King.
Maxamed, haa.
Okay. Nambarkaygana waa kaasaa WhatsAppka, qof iga siinin. Adii kale dadka Yamantoo dhan soo wada siihay, soo wada wacaan. Yamanta iga siin, qof iga siinin.
Nambarkaaga waa okay, diyaar waaye.
Shaqadaana fiicantaa, waa shaqaysana insha Allah tacaala.
May waxaas qof makaasina nambarkaaga waa xaafida waana haya boqolka Abdidaahir Caliso.
Bas, Allah ku barakay, Allah ku bulaariy, Allah ku bulaariy. Faataxada oo akhriya dadka lacagta bixiyey.
Haddaa safgaraysanaa.
Dadka faataxada oo akhriya, dadka xoolaha bixiyey. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،
اللهم صل على سيدنا محمد.
صراط الذين أنعمت عليهم غير
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
آمين.
Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, Allah idinku bulaaliyo. Wixii aad bixiseen qof maskiin saddex leel dhexe waa xilligii uu Ilaahay yaa weydiistan wax siiya.
عليه أفضل الصلاة والسلام يا رب. آمين يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ducey ka ducey ka ducey ka ducey hadaa carabiga taqaana Ka ducey ducey.
آمين يا الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يفرحكم مثل ما فرحتوني وجزاكم الله خير. الله يفتح لكم أبواب الخير والرزق يا رب، ويرفع عنكم الشر ويرزقكم من حيث لا تحتسبون إن شاء الله، ويسعدكم مثل ما أسعدتونا في نص الليل يا رب. Saa iga farxisan habeen barkan Ilaahay iga farxiyo adduun iyo aakhiro. Hortiinana khayr, gadaashiina khayr, shartan Ilaahay iga xijaabo. Meeshaa kasoo bixiseen bedelkeedna Ilaahay hanii buuxiyo, hanti fara badan, caafimaad, cimri weyn insha Allah. Abdidaar cala soo aadaa kuu jeclahay abti macaan, adiga iyo tiimkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Bye.
Nambarkaagana waa saaf gareysanaa, waa inuu WhatsAppka insha Allah adoon arkaysid insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum, ciao, see you.
Waa arkay abti, haa, insha Allah. Wacalaykum salaam.
Ama haya hadda kaasoo dhahaa.
See you.
Haye, Ilaahay khayr ha siiyo qof iska maskiin.
Adeer Daahir Wuu ku salaamay.
Yaa hadlaaya?
Xasan Bibol.
Xasan, haye.
Waa fiicanahay adeer, xaalad ka waran ayaa alxamar iska hay.
Waa fiican, maxaa haystaa?
Maasha Allah, okay waaye. Niyow riya oo dhowr dhowr mar igu soo noqotay aan maanaa mar walba inaan kuu sheega iska jeclahay, qolka hoosaan iska fadhiyey. Mar walba waa iska dhegeystaa qolka.
Haye, ii sheeg. Ii sheeg.
Riyadu waxaa waaye, aniga horta asalkii hore maxaa la dhahay baadiye ahay oo geel jir reer baadiye degan.
Haye.
Geel hadda maxaa la dhahay aabi iyo walaala la joogo baadiye joogaa, anagana Xamar iska imaaday, Xamar xamar iska ahay.
Haye.
Mar walba waxaan ku riyooda anoo baadiye joogo, geel la jiro, maxaa la dhahay mar walba adiga iisoo horbaxaysid xaggaas camal adoo dad la socotidoo socotid. Markaan ku arko aan tiraahdo adeer Daahir ma soo salaantid, hurdadan kasoo kaca taw.
Haye.
Dhowr dhowr habeen isku arkay, marka waa iska khayr iskaga dhigtay.
Waay, anaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Nin caanaha noqon doonta.
Haye, maasha Allah.
Nin caanaha noqon doontaa xoolo haysta.
Maasha Allah.
Marka inaan kulmayno meel isku arki doonno u badanta.
Maasha Allah.
Marka maalkaas iyo shacaanimadaas kuusu socota Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Leyl dhexa waa Ilaahay ku siiyo. Riyadaas Riyo barakada Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Faataxadii. Aamiin, faataxadii u hal mar insha Allah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أكوتف راكو راعي.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Ani maarata qolka haddaan joogo aan hoos fadhiyo, haddaan wax soo dirin hataa faataxada maarata kama horo insha Allah, laagti iyo sheertii waa isku daraa wax dhan.
Haye, waa barkoobi, waa barwaaqo. Haye, ciao.
Ha, haye, insha Allah, haye haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام دقيق بري.
Daahir, waa ku salaama booseetiin adiga kooxdaas.
Waa fiicanna.
Isqancisay in adeerteeda ahay.
Sheeqaal maa taha, loo bega baa taha?
Ah, ilmahaygana adeera wata, ilma ree ayaan la reer Sahal Cali ay joogaan.
Haye, warka isii.
Marka dhowr maraan dhahay iigee iigee, haye igu dhahday.
Xagee joogtaa?
Sweden abo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhowahay, ilmahayga adeerkoodaa tahay, maasha Allah, adig iyo Nataashi iyo Soomaali iyo Kuwiin maxay
Maasha Allah.
Aboo, waxaan arkay culeysaa i saaran, waa shaqeeyaa guriga iyo wax walbo culeysa iyo macmacaan iyo waxaasaan sameeyaa, diseenada aroosyada, dukaan yar waa iska haystaa.
Haye.
Wixii oo dhanaa culeys aboo, gurigaa ka bixi lahaa. Habeen dhaweed riyaa arkay subaxa waa la hadlaysa mataqaanaa Balaag Maamo iyo gabadhi.
Haa, ayaan.
Alasay anoo salaad subxeed dukada labadooda anoo arkay adi soo qabsatay.
Markaa meeshii taagnaa aan dhegeysanaya xoogaa waa gamagama adi aan kamcaa madaxa iyo qoorta adhi iga fariistay. Waxaa madax iga fadhiyay inaan hadlaa rabaa, adaa i ag taagan, ma hadli kari, culaysay saar, gacanta ma qaadi kari, waa qiile. Markii dambe moobeelkan gacanta ku raadiyey, suuratu baqra shita, wixii way iga tageen maalintii oo dhan, xanuun korkii dhan. Guriga waa ka bixi, waa shaqada waa aadi, waa waxaas.
Marka ay arkaysa, marka maxaan wataa? Ma dhar cadcadaan watay? Ma dharkayga caadaan ku labisnaa?
May, dharkaaga caadiga subaxaas aa wadato waa. Marka wax weyna madaxa iga saar, adna way ag taagantaa. Marka inaan kula hadlaaro waa ma hadli kari, wixii way iga xoog badan yihiin. Gacanta waa qaadi, waa abaayaan u sheegay anoo ooynayaan wacay, wuu kugu xerahay igu dhahday, meel walbuu iga soo xirmee, culays culays, gacanta ma qaadi kari.
Okay, ka bax marka, ka leexda marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah ku aqbal, Allah ku ajiibo, wahabka iyo sharta dhinac Allah kaa mariyo. Idinka Ilaahay waxa aad jecesho qalbiga ku haystay muraadkaagana Allah ku sahlo. Waxaad ku faraxda mooye waxaa ka naxdan Ilaahay kuma tusiyo. Ganacsigaagana haddaan qof muslim ahay oo dadka masaakiinta caawiyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku bulaalo oo ku barakoobo, in idinka Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay iga aqbal, Ilaahay iga ajiib.
Markaan hadla waa gariira, marka fataxada ii maraysa aniga dhan ma aqaan.
Ilaahu rabbiyo iga, Ilaahu rabbiyo iga aqbal, Ilaahu rabbiyo naga aqbal, Ilaahu rabbiyo iga aqbal, Ilaahu rabbiyo naga aqbal, naga ajiib. Ilaahu rabbiyo waxay ku faraxda mooye waxay ka naxdaa tusin. Ilaahu rabbiyo waa masaakiin ilmaheeda ha korsatee. Ilaahu irsaaqad waasici oo irsaaqad barakada uga dhig oo waasaca. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Aamiin yaa rab.
الله شافي الله عافي. إلهي ربي gabadha miskiinta ah, Ilaahu rabbiyo qalbigeeda farxad geli. Ilaahu rabbiyo cadowgeeda ma aragtee, Ilaahu cadowgaada aragtee, Ilaahu rabbiyo cadow ka qabo, Ilaahu wixii sharkooda ka qabo. Ilaahu rabbiyo ganacsigeeda u bulaale oo u barakee. Ilaahu irsaaqadeeda u waasici oo barako ugu dar idinka Ilaahay.
Waa mahadsantahay Abu, jazaaka Allahu khayr.
Inuu culays ka degma dareemi wax caloosha iyo
Haa walahi, gacanta iyo qoorta iyo wax oo dhan waa iga tagay.
Ya.
Nin wax barta Abu, waa mahadsantahay adigana.
Ah, maasha Allah. Nin waa bartaa, nin fiican wallahi dadku caawiy. Nin wax barto waxaasaa niyo. Waxaasaaba niyo intaas kaliya aad qabanaysid aaba niyo adduunyada.
Maya walahi saaxiib, dad badan oo maasha Allah niyo nin oo asxaan badan baa tahay. Qofka axsaan ka badan waa in ummadda loo keeno wuu mudan yahay saaxiib. Marka aqoon aan kugu ogahay inaad macnaha waxa weye nin bulshada oo ma garanaysaa danyarta iyo kuwa masaakiinta iyo kuwa dhiban inuu garab istaago jecel baa tahay. Saasaa marka qof walba, anigu qofna uma fiiriyo qofka kan muxuu yahay, waa suulaha iska soo qabtaa qof walba.
Waxaas qabtaan oo kaleeto muhiim waaye. Gabadhaan oo kaleeto guri isaga xiran tahay, way soo xirxirantay, kor bay dareemi, way ooyi, xitaa hadda ooyin aa ka socoto indhaheeda baa.
Walahi mamacaan iyo disaanada arooskaa sameyn jira ma sameyn karo, wax kasta way i dhibaayaan, meel walba iga soo xirmay.
Ani wallahi bilaa talaan been sheegin Soomaali qofna qabiil uma fiiriyo. Markuu qofka rabo inuu niyad leeyahay, waxaan jeclahay inaan qofka ku tufo, inaan niyadiisa wuxuu jecel wax kaftan dee iyo xaraabada qabiil qabiilka iyo waxaas waa gooni oo dad kibirsanaa iska xaraabaysta. Wixii xaraaba xaraaba qabiil qabiil ah, wixii loola siyaasi ah, waxyaabahaas waa wax iska caadiyo nolosheena ku jiro. Laakiin dadka masaakiinta ah iyo dadka xanuunsan iyo waxaan jeclahay inaan dadkaas oo dhan wallah isaga qidmeeyo oo wixii aan heli kara aan siiyo oo dadka wax uga qaado oo aanan qabiil iyo waxaas u fiirnaan jeclahay.
Rabaan dadka waa caawiyaa walahi.
Qofka dee muraad la muraadkiisa aan ugu duceeyo.
Daahir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta nin waxbarta kheyr alaa siiya, maanta uu isoo qabtay. Dadka maalin kaste mar le ku hamiyey inay faatixada loo maraa aan ka mid ahaa oo aad aadna u aaminsan. Waxaa ahay gabar reeroo qudub ah. Waxaana aaminsanahay sheeqaasha iyo sacadka inay ilma habreed yihiin.
Maasha Allah. Ibn hareedna waa nahay.
Haa, marka faatixadaada mar uun waxaa isdhahaa Daahir faatixu kuu mari doonaa. Laba dukaana Nairobi ku leeyahay, dukaamadeyda ma tago. Aniga naftirkeyga caajis badan aa isaaran. Marka waxaa rabay faatixada inaa ii martid ina habreed.
Haddaan kugu tufayaa. Intaan kugu tufo ka hor, Sheekh Maxamuud Xirsi waxaan ka codsaa horta bal inuu hal suurad oo kooban oo codkiisa qaraayada ah igu akhriyo oo wahabka naga qaado. Maxamuud Xirsi soo laabo, Maxamuud Xirsi soo laabo, Maxamuud Xirsi soo laabo.
Maxamed Xus soo laabo. Aaw Maxamed Xus.
Mideeda kale, ani gabar waxaa ahay sheekh caalim ahaa i dhalay oo xaafadda Golwadaag dhan laga yaqaana, Sheekh Cali Xadiis.
Nay, maasha
Waxaa adeerkay ah oo aabey kitaabadu aqrin jiray, Cagmadhiga waa kasee umaleyna waryaha Cagmadhiga. Aabihii Sheekh Axmed Salaad iyo saaxiibay ahaayeen xaafadeen dhan waa laga yaqaanaa.
Sheekh Axmed Sandheere. Sheekh Axmed Sandheere.
Haa, iyo aabbahay nafta u dhexeysay sheeqooda waaye.
Ani waa awowgay.
Haa, sheekh caalima Sheekh Cali Xadiisa lahaa, Howlwadaag dhan waa laga kasaa.
Axyaa wadani aa dhihi jiray, Axyaa wadani.
Xerta Sheekh Aadan Dheer, Sheekh Aadan Dheer asagana awoogay waaye. Marka famil oo caalima kasoo jeedaa, aadna waxaa u jeclahay inaa faatixada lii maro. Markasta waxaa isdhahaa, Daahir faatixadiisa kaa dhimana, qolka yaa ku saaro.
Ma waa kugu tufaya, waana barakoobi, waana bulaale.
Insha Allah.
Ilaahina waa kuu aqbalaa. Waya, bismillahi raxmaan raxiim. Saaf mudgal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. الله كو شافي، الله كو عافية، الله شافي، الله عافي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ganacsiga Allah kuu barakeeyo, Allah kuu bulaaliyo, Allah kuu barwaaqeeyo. Adigoo faraxsan 24 saac gudahood Allah noo soo kaa celiyo, adigoo faraxsan oo ganacsigaa kuu barakoobo oo kuu bulaalay oo aamintay in Ilaahay subxaana watacaala oo ducadiina kuu aqbalay. Allah noo soo kaa celiyo idinka Ilaahay.
Muraadna waa leeyahay Daahir, muraad aada u weynaa leeyahay, Ilaahay inuu iisoo sahlo oo ilbaabada ii furfuro.
Ilaahay muraadka aad noogu timid caawa waa saq dhexe. Ilaahay wuxuu dhiyaa wuxuu weydiistay xilligan oo kale waa soo degayahay. Ilaahay wuu ku maqlayahay, Ilaahay wuu kuu jeedaay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku aqbala muraadkaaga idinka Ilaahay. Annaguna tufteenna Allah aqbala, allaha ajiibo. Tufteenna Allah aqbala, allaha ajiibo. Allahuma inna as'aluka alhuda waltuqa walcafa waqina. Allahuma inna as'aluka alhuda waltuqa walcafa waqina. Allahuma qini cadaabaka yowma tabcasa cibaadaka.
Amiin, amiin.
Haye, saafi hadal.
Igu xiji anigana tuftaadi waa u xiisay Daahiro, qalbi saafi UK weeyaan.
Haye, hadda kuu tufaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Cadowga Allah kaa qabto, sharta shaydaanka Allah kaa qabto, xasidka ishooda Allah kaa qabto, awlaadda baari Allah kaaga dhigo, saqada waasac Allah kaaga dhigo, iimaanka taam Allah kaaga dhigo, xaqa kaa maqan ee waalidkaa ka maqan, adig kaa maqan Allah kuu soo duwo, xaqaaga Allah kuu soo duwo dhib la'aan idinka Ilaahay. Waxaa weye dadkan hooye aabba Allah kaaga dhigo, dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Amiin, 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 ilaahu amiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa salaamay dhammaantiin, khaasatan Daahir Cabdulla Cali waa ku salaamay saaxiib, waa Samakaab waaye.
Haye.
Daahirow, horta nihow, waxaa tahay dhiirigeliyaha dadka inay wax sadaqaystaan, inay wax baxsadaan baad ku dhiirigelisaa. Aniga waxaan kasoo bilaabay $2 aan kasoo bilaabay timi, $2 aan ahaa jiray. Hadda waxaan marayaa 60 baan marayaa, ma garat? Kor baan u socdaa. Marka waxaan rabaa 60-ka inaan sii dhaafaan rabaa saaxiibkayow, oo mataqaana adigu aan 5,000 iyo 6,000 iyo 2,000 iyo inaan dira ayaan jecelahay. Wallahi niyadeyda aad waxay jeceshahay inaan wax sadaqaysto, wax baxsado. Waxaan kaa codsanayaa caawa inaad Ilaahay subxaana watacaala ii weydiiso inuu gacantiisa weyn igu irsaaqo, caafimaadna iigu daro. Intaasaan ku weydiistay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa maqlaysaa, Ilaah waa maqlaysaa. $2 baxay, $60 maraya. Ilaahay dadka sadaqada la baxa, haddii masaakiinta caawiya, haddaad wax u dhiibto oo gacantaada weyn ku irsaaqdo, Ilaahay ayaguna waxay helaan waxbay ka bixin doonaan. Dadkuna waa faraxsan yihiin. Shala maanta maa maanta waxaa maraya waxaan u baahan inaan helno. Dadku hadduu ganacsi furnayo, qofka inuu noo yimaado oo yidhaahdo faatixada ha laygu tufo, qof kastaba, qofka muraadle, ilaa inta hadda 300 oo qof ka badan oo fiisiyaal ilmihii ka xayraayeen iyo ehelkoodii oo isu imaan waayena, Ilaahay naga aqbalay. Dadka sharci la'aanta Ilaah sharcigiisii. Ilaah waxaan kaa tuugaa ninkaana inaad caawa u koombayso ood gacantaada, in Allah yarsuqu insha Allah biqayri xisaab.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Daar Cabdulla Cali, waa mahadsanta saaxiib. Allahuma aamiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم.
Waxaan rabaa waxaan
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Amiin, amiin, amiin. Waxaan rabaa adoo ku mahadsan saaxiibkayow, howlaha hadda aa wado, ceelasha iyo agoonta iyo mataqaanaa howlaha kheyriga aad wado, howlahaasaan ka qayb qaadanaa, dadkana waa ka wada qayb qaataan, kheyr Allaha siiyo. Sadaqadu waa lagu barakoobay, anuu shakhsiyan waa ku barakoobay Daahirow. Habeen baan 60 la baxay, wallahi inaan been kuu sheegayna, subax waaga markuu baryana lacag adigu $4,000 ka badan ay soo gashay. Dadku ha ogaadaano, waa xaqiiqo jirta, wallahi inaan been sheegayn. Qofkii wax baxsada waxbuu helaya, xaqiiqo jirta waaye. Waxaan rabaa marka hadda anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, Daahirow, howlaha aa waddo, kuwa hadda aa waddo, kuwa hadda miiska saaran, lambarkaaga waafiga waa haystaa, ana lambar waafiyaan leeyahay, ana Jarmalkaan joogaa. Berri subax haddii Ilaahay waaga baryo, lacag $100 aan kusoo diri doonaa. Suleymaan Ali Hiiri ku qoran, waad arki doontaa.
Waa aqaana, waa aqaana nambarka, magacaaga waa aqaana, maasha Allah, waa ku
$100 berri ka fiir insha Allahu tacaala.
Ay, Allah ku barakeeyo, ay, Allah ku barakeeyo, ay.
Baarak Allah fiikum, asalaamu calaykum.
Waayahay.
Hoosoo dega abuu, jasaakallah khayr.
Aye ruqi baraaye. Berito wax sadaqaa la baxo, dadka $10 baa la ka dhigay, wax sii, waa ka kacaysaa.
Haye abuu, waa dhiibana sadaqada.
Haye, subax dhiiba. Haye, haye, haye. Natasha, hay hadal. Lacagta makuu soo diray mise kuu weydiiyaa jameecadaada? Haye, jameecadaada, haye, hadal. Haye, nambarka Natasha soo qora. Waxaa ka dhineed $100, boqolkaas yaa diraya ugu dambeeya faatixada kusoo gabgeeya qolka intaana xidhin ka hor. Natasha nambarkeeda yaa boqolka ugu dambeeya diraya, ama 50 iyo 50 yaa kala diraya? Waa kaasaa seelaha Natasha yaa diraya. Aan kusoo gabagabeeyo warka, yaan faatixada kusoo afjaraa. Haye, marwa dirhe, marwa dir. Gabar laa Xamdi atidaat waa diraa, ma Xamdi kama haya. Waayahay, booska horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxma.
Maasha Allah, insha Allah berriyaan soo diraya haddii meel aan kusoo diro la ii soo dhigo meesha.
Ah, intee joogta adi?
Reer Jarmal aan ahaa, Jarmalka.
Reer Jarmalka waa inaan luuq ku dhigaa marka nambar. Ruqiyo EVC $100 ood iisoo dirta aan ka ruqiyo. EVC $100 ood iisoo dirtaan ku arka ruqiyo. Waayahay, aye.
Adiga masaa qof kale maa la hadlaysa?
May, gabar kale ay soo dirtaan luuq ah hadda ku dhigaa.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa idin wada salaama dhammaantiin.
Maasha Allah.
Insha Allah taleefonkana hala ii soo diro, waa soo dhiibayaa. Waxaan rabay inaan ma aragtay kuu sheego Daahirow. Horta khayr badan Allah ku siiya sida dadka u caawinaysid.
Waaya.
Wixii ku dhibaya Allah kaa qabto, shar iyo shaydaan Allah kaa qabto.
Aamiin ya rab.
Adiga iyo tiimkaagaba waa idin taageeraa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Marka meel yar oo maaragtay businessaan samaysta, ma garat?
Haye.
Marka meeshii waxaan islahaa maaragtay waxna ka hel, ummadana wax ka sii.
Haye.
Heer waxaan taaganahay la yiraahdo maaragtay ijaarada soo bixi.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka maasha Allah muddo badanna wax waa maaragtay howl business waa ku jira, laakiin weli ma taajirin. Insha Allah taajirna waa iska imaan doontaa.
Meeshaan aan ku tufaya ka leexo.
Marka wallaahi meeshaasaa iga hortimid run haddaa rabtid. Mideeda kale howlo yar oo meel aan ka sameynayana maaragtay xoogaa wax yaraa iiga soo laabtay meel maaragtay aan wax ka sameynayo.
Ganacsiga maku tufaa horta? Taas aan isku baranne.
Maasha Allah, maasha Allah, ma insha Allah aye.
Ganacsiga horta ka fogow. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله بركة، الله بلالي ganacsigaaga Allah barwaaqeeyo, wax barakeeyo kheyr Allah kugu bedelo.
Aamiin.
Ganacsigaaga kii gaara maqribi maqshid Allah kaga dhigo. Kii maqribi maqshid gaara Allah ka dhigo.
Yaa Rabbi.
Meeshii aad tagtaba ka soo hel oo ka soo haabo adigoo faraxsan Allah kula siiyo. Wixii cadow kugu ahna Allah kaa qabto, muraadka kale kuu qarsoon aad leedahana Allah kuu sahla, Allah kuu saqar xil dhaxa wey. Aamiin u dhaha gabadha, war aamiin u dhaha gabadha.
Aamiin. Ceelaan qodaayo waa Ilaahay inuu ciyoobiya ka keeno insha Allah.
Insha Allah tacaala. Haye, thank you.
Ilaahay adigana jisadaada janno Allah ka dhigo dhammaantiin.
Ay, Luuqaan kugu soo diray nambarka foundationka oo aad ku dirayso.
Ballan waa insha Allah, wixii soo siyaadana kuu soo sheegaya.
Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Siciimay, adiga iyo kuwii Sool waxbaa idin soo dirahe, saa idin kugu soo diro inaad boosta soo dhihi kartaan, bal isku daya. Sug, sug, Siciimi iyo aan u dire saa idin kugu soo diro. Okay, sug one minute. Bal saas inaad boosta soo dhihi karto isku day.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir Cali soo salaam walaalkay macaan seeta.
Waa kaa qaaday.
Walaal macaanow, waxaan ahay qof oo ka mid ahaa jirtay gruubkaaga oo dadka la caawiyo oo fahma carabi lix oo ay qornaa jirtay sadaqada reer sadaqada ka mid ahaa jiray. Daahiro, waxaa igu dhacday horta walaal macaan, sariiraan saaranahay muddo sanada ma kaco. Dhakhaatiirta waxay soo dhaheen bogga bacteria qabtaa, caloosha bacteria qabtaa. Haddadan kula hadlaa wallah waa jireynaya Daahiro, sariirta ayaan jiifaa, kama kaco. Inaan nolol qabsado ma rabo, inaan wax cuno ma rabo, inaan wax qabsado un dhan ma rabo. Yani sariirtan kusoo aruuray xanuun meel ligaha aana ka sina ahaay. Horta kow qof waxaa ahaa jira firfircoon, waalidkeed iyo ehelkeed wax tartaan ahaa, laakiin waxaan kusoo dhammaaday muddo hadda sanad iyo bar ah sariir. Wax inaan qabto ma rabo, wax inaan dhiibo ma rabo, wax inaan sadaqaysto hadda ma rabo. Hooyaday dhimata xataa waxaa u sadaqay jiray, wixii oo dhan culeysaa laiga saaray Daahir. Walaalkay macaan, marka waxaan kaa rabaa dhowr jeer isoo qaba ku dhaa, waxaan kaa rabaa walaal macaan si niyad ah inuu Ilaahay sirtaan iga qaadina ay duceysid. Culeys iyo xanuun aan meel aan ka siin iga haya jirto oon daawadiisana heli la ahay. Dhakhtar kasta tegi, meel kasta tegi, daawo ma lihi. Ma fahamtay? Laba marna horta waa kugu riyooday, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, magac Ilaahay shay been Ilaahay ma sheega, waase habeen saq dhexe laba mar aan kugu riyooday ani adigoo lacag badan tiriheeno.
Haye, maasha Allah.
Lacag aan tirinayno tiro badan oo faraxsannahay ayaan horta laba mar oo riyadaas oo laba waqti kale aan ku riyooday. Ilaahay waxaan ka baryaa riyadaasna horta inuu Ilaahay nooga dhabeeyo. Waxaana kaa rabaa walaalkay macaan inaad ii ducaysid.
Haye.
Inaad ii ducaysid aan rabaa. Midda labaadna, hooyaday aan aada u jeclaa horta oo iga dhimatay Yeman, iga dhimatay 10 sano ka hor, anoo 15 sano aana arkin. Hooyada isee u dhimatay horta qof qalbiga ka dhinta ah, ma fahante? Qof hooyadeed aad aad u jecleed ah. Hooyada maalinta dhimatay saan yani adduun dhan way iga soo xirxiranto, waa nacay adduun dhan. Laakiin waxaan kaa baryaa inaan qofka hore aan ahay kartida lahayd inaan ahaado, anaa kusoo noqdo. Daahir Cali soo ii duceey walaalkay macaano, dhammaantiin ii duceey walaalahay inuu sirtaan Ilaah iga qaado.
Haye, haddaan ku dufaynaa wax faaysa insha Allah. Booska sida hadda kugu soo diray ku tijaabi, bal sida hore duu soo baxay saan ku tijaabi. Hadda aan kugu soo diray booska Siciimo, saa hadda dambe usoo diray u tijaabiye bal inuu soo baxa in kale. Hadduu diido si kalan ka dhigaa. Sug, hadduu diido saana ka dhigaa, hadduu diido saana ka dhigaa. Sug. Saasaan ka dhigaa hadduu diido, saas ku tijaabi. Sug, waan fiirsaya. Saas ku tijaabi hadduu diido saas. Aaw gabadhi ma joogta? Haadhe. Hay, gabadha ay joogto. Hay, saas ku tijaabiye. Ma fiiriye inay soo dhigaa in kale. Waxba haddaa soo dhigaysiin waxba nooma muuqdaan. Okay, saas hadduu diido sug, si kalaan sameynaa markaan aqaan. Sug, saas hadduu diido waxaan sameynaynaa nambarkaa la hormarinaa, magacaa la dib dhigaa. Magacaa soo hormarinaa.
Dib dhigay ayaa hadda tijaabsa inuu yeelaa in kale. Copy dhag. Okay, sug, si kale aan sameeyaa. Okay. Saas soo dhig marka. Maya, ma arko. Saas soo dhig hadda aan kusoo diray saa ugu dambaysa Caliso Foundationka. Saas dambe ka soo dhig. Saas dambe ka soo dhig. Dadka u sheegayso ba dadkan soo qori karaa in kale. Waxaad soo qortiin saddex jeer oo min saddexa. Waxaad soo qortiin saddex jeer oo min saddexa sagaal shan shan sagaal maya, 5995. Saddex jeer oo min saddexa 5995. Saddex jeer oo min saddexa 333 markaa qortaan 5995 qorabal aan fiiriye. Saddex jeer oo min saddexa qoraysa horta saddex saddex saddex. Saddex jeer oo min saddex markaa qortaan 5995 israaciye. Gabadha u duceynaa suga.
Soo qoran yahay hadda, Daahir.
333 333 5995. Hadaartii space kala dhex geliya. 3333 number ahaan soo qora. Ah. Maya, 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 qofkaas wiilo balaayay ku arki weyse wiilay wax baro laguguma karo. 333 aan ku dhahay, saddex jeer min saddex ahaan ku dhahay. Muxuu yahay inta waxa aad soo qorteen faraha badan ee 599 599 uma dhihin. Saddex jeer waxaa qoraysiin saddex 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 aa qoraysiin saddex saddex number saddex number saddex number saddex saddex jeer aa qoraysiin. Kadib waxaa ku xijinaysiin 5995. Ha madax adag waxbarta laguma karo dadkayga. Wiilo qacankaa yarsiiyey waa ila shaqaysa laakiin xariifadaad laakiin wixii aan fahmaynin dhibaatay keensato. Saddex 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 soo qor horta anaa ii sheegaya saa u fahantaan idin fahamsiina. Saddex jeer ma saddex yaa soo qori kara? Saddex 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 soo qora, anaa idin fahamsiina saa u fahmaysiin. Saddex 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 soo qora. Saddex siida soo qoreen. Waa kaa qaada, kaa qaada. Saddex jeer ma saddex ma qori kartiin? Ma qori karaan. Okay, iska dhaaf, wax kaloo fahmaysiina badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhaas inuu Ilaahay kurbada ka qaado, inuu Ilaahay kurbada ka qaado, faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. إله كربدك قاد، إله قلبي فرحتك بدل.
آمين يا الله.
إله كربدك قاد، إله كربدك قاد.
آمين يا Daahir, waa mahadsantahay. Jazaaka Allah alfi khayr walaalkay macaan. Jazaaka Allah alfi khayr walaalkay.
Thank you. Thank you. Thank you.
Waa mahadsan.
Ruqiyo Muuse Faatax Muraad loo akhriyo. Ruqiyo Muuse Faatax Muraad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allah ku aqbalo, Allah ku ajiibo muraadkaalada, Allah ku sahlo. Ilaahay naga aqbalo, naga ajiib. Leelka dhaxwe ilaa gabadha Ruqya ah tiim sadaqay ka tirsan tahay, maalinka sadaqay bixisaa. Ilaa Rabbi ku abaalmari, ilaa Rabbi ku abaalmari waxay jecesha, ilaa Rabbi ku abaalmari. Saas iyo nabadgelyo gaari caanaas ku ognahay. Habeenka idin wacnaado, habeenka idin wacnaado.
Shareeya meel dheer.
2025 gebal iyo 24 maya 2025 uu soo saaray.
Baxbaxto gabadha la heesaay miya?
Ma gabar buu la heesaya? Ma aqa, keligiis baa maqlee.
Gabaroo la heesaa.
Dee raaci erayada raaci ugu horeeya.
Gabaroo la heesaa. Gabaroo la heesaa.
Erayada waxaa keliya un ka xasuusta wixiina wata waa wadanaa, wixiina dhiga waa dhigaynaa, intaasun baa ka xasuustaa.
Mahadiyey. Mahadiyey.
Haa.
Raaci erayada, raaci, waxaa raacisaa waxaana wato waa wadayna.
Okay.
Wallahi heesta waxayba turjumaysaa waxaa hadda ka hadlaynay. Wixii ku wata waa wadanaysaa.
Imanay niiki soo maaha.
May kumanay niiki maaha, taas waa lil balil waaye malaynaa. Laakiin tan oo wixiina wata waa wadanaynaa, wixiina dhiga waa dhigaynaa.
Waa dhigaynaa, haa, erayadaas raaci ugu horeeya.
Waa kana, waxaa waaye Maslax Mideeye 2025-ta.
Haa.
Haa, wixiina wato waa wadaynaa.
Taasoo ku dhuftaa.
Jawiga hadda aa ku jirtaan bay ka hadlaysaa. Wixiina wata waa wadanaysin, wixiina dhiga waa dhigaysin, ma garat?
Haa wallah.
Heese badanaa soo baxay tay tahay yaa yaqaan.
Erayada ugu horeeya raaci, iyada soo boodaysa.
2025 wixiina wata waa wadna, wixiina dhiga waa dhigaynaa ku qor.
Maan kusii daraa.
Ah. War JJMR ha iga baxday, bal ma isoo celisaanaan degtee.
Ayay istoo dee gabdhihii dhan way joogaan xilka hayay.
Haye.
Sihaamna koole gashay ilaa ay dhicin.
Waa beri baa soo
Anaa soo jeeda, dhib ma leh. Jeejaan soo qabanaa.
Soo qabo.
Abumaad meesha la jeefana waa ogtaa muud la galeeno.
Ah, iska gal. Dadka oo reer Mareykanka joogaan maaha. Baxbaxna soo qabo.
Sihaam ah uma jeede.
Bacbac soo qaba, bacbac.
Sihaam waa saarantaa, ma dhicina, baxbax soo qabo.
Ah, bax bax.
Iyo baxbax. Jores waxay soo tuuranaysaa.
Waxay soo
Maxay ku dar itiri anaga waa saabsanayd saaka salaad saa u kacana, maxaan ku daraa? Igu soo celiba. Aa gabadh baxbax ma dhacda.
Waa keen, waa joogtaa.
Soo noqdo Hadda iga tag, JJMR baaba meesha iga qabsadee.
Baxbaxay maxaan ku daraa? Erayada ku daraa idhees muxuu ahay?
Wixiina wata waa wadanaa, wixiina dhiga waa dhigaynaa ku qor.
Wixiina wata, okay, aan fiirinay inoo soo baxayo wixii. Okay.
Seexa ama qolka xir, maxay tahay? Haddaaba soo galnee saadiqa muxuu ahaa? Oraadi seexo, maxaa waa beri hurdo ugu diraa.
Sayidka hurda ma jirta buu, gabdhihii oo dhan baa jooga, tiimkii oo dhan.
Ina adeeray baxbaxay ma soo baxay, wax kalaa soo baxa markaan ku qoray. Wixiina wataa.
Anaa kuu sheegaya haddaba heesihiisa 2025ka hadba mid noo daar, waa ka dhex maqlaynaa mirahee, ayada ma ahana ku dhahaaye.
Taasaa roon, haa, taas waa kana daari karaa. 25 waa kana marka ugu horeysa, okay. Tanaan ka bilaaba waa ku soconaa marka yaa uu dhawaanaa TV saa u saxdid aada ma loo dheereyn karo saxoogaa qiyaasta ka dhigaa oo Cabdi inuu hurdaa dhici karto. Fiiri.
Alaabada iska dhaaf hadday ilmo hurdaa caadi waa.
Maya, aw Cabdi ama hurdaa isla waa u dhowaadan meesha aan saarana.
Fuulay madaxweynahoodiina waa lahay waraa sugaal degdeg maxay nagu dhacay?
Hay kan miya?
Suf wax yar ha socdee, ninkan hore maba maqale, malaha dhexday nooga daareena laga yaabaa muugta.